Ee hadda ninkan la soo saaray da'da 19 gafuurkani ma jire.
Haddee ma marka hore aniga runta sheeg, adigaba dibadda da'daada kuma joogtid, maxaa da'diisa ku tusay? Maxay dibadda da'daada ku joogtaa?
Waa ku jooga wallahi Kaygaa isku dhiibay day. War ninkaani inaadeer 19 taan 19 lagu jiraa Sakariyow, shaarbaha 19 uma soo baxee waa.
Waxaa la yaabanahay timaha qaabku u xirtay.
Wejigan haddii laygu dhihi lahaa weji cirid dhamaysay.
Timaha.
Skriyow, wejigan weji cirid dhamaysa hadday ahaan lahaydna wax dhan bay ahaan lahayd. Maxaa weji 19?
Ay maahan Sakariyo, bahasha maaragta curuqda maaragta surka ku taalla bahasha curuqda surka maxaa la yidhaha halkaa bahasha tan yar gabdhahana Gabdhahana uma soo baxda moogta, gabdhahana uma soo baxda, raggana 25 bay ugu bilaabataa.
Midda kale ninka ayaa loo qabanaya yara. Ma yarkan foor gacantaa ku badan yaa loo qabanin. Waxaan daamahan dume iyo waxaa keenaya hurda la'aanta iyo fikirka waa, laakiin 19 waa jira.
Aniga Bahashii baaba u soo baxday ninka curuqdii, maxaa la dhihi jiray bahashaa surka ku taalla yar?
Tee?
Curta, curta.
Curtu gabdhahana male baa la yidhi, raggana sagaal curta maaragtay gabdhahana maba yeeshaanba, gabadha yeelata xayraan weeye.
De waxaan waa loo kala dhashaaye, rag 70 sano jiraan oo cugtaan hoose lahayn oo
Maya, raggu 25 bay ku bilowdaan.
Abuyaasir Wiil taas ku qiyaamin.
Yaa.
Curta daday ugu soo baxday oo teenager.
Haa, waa loo kala dhashaa, waa dhaxal.
Waa tan Oo tan dhuunta ku taal ma sheegi.
Curtaas haa, majority-ga ragga 25 bay ugu bilaabantaa sida saxda.
Boor
May, 25 maahan, ananoo yar baan lahaabee.
Hal waa dhaxal.
Wallaahi billah, war Sakariya da'daan horta ninka hal mar bal googlaha waxaa ku qorta xilligu yaraa yaan dayman the child bal ku qorin wax noo soo baxay.
Laakiin xoogaa waa saxe no, laakiin da'diisa ma ahane, ninku waa wuxuu caadiye.
Sakari, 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 saaxib, nin quruxdiisa iyo da'diisa ma falaqeyn karna dee, rag baa nahnay, waxa aan ka dhacno waa qaldanta. Sakariye, aan ku qabsado.
Maya.
Ninkaan talentigiisa
War waxaa sawir kusoo saaray sawirka Twitterku haystaaye.
Maya, xeerkaa ku ciyaari anaga Twitterka waxaa naga galay.
War maya.
Hadalka saa u sameynay.
Da'diisa iyo wejigiisa ma falanqeyn karna dee.
Horta sawirka Twitterku haystaa, fiiri, sawirka Twitterku haystaa, laakiin waxa iga yaabiya timihii jalaba
Waa qalad waxaas.
Arko Anaga markaan Yurub soo galayna ka diida 16 jir.
arkaa. Fiiri.
Ma falanqeyn karna dee, waxa waa hadda waxay nagu noqonaysaa dee.
Waxa horta wixii falaqeyna arko halkaa iska dhig.
Waa qalad dee.
Horta waxaa falaqeynta halkaa iga dhig waxaas.
Horta Sakariya, saaxiibayaal, bal ku qorana yaan Diamond the Child inuu soo baxo ninkan horta Maraykanka markuu tegay yaa taariikhdiisa yaa haya.
Horta waa kuu fiirinayaaye, laakiin timihii jalaba ma ujeedaan?
Timihii jalab ahaa, timaha may Afrikaanka timahaas dhib mal, Afrikaanku waa iska wataane.
Tabeebaa caawa suuqa ma ujeedeen?
Haa, tabiibaha markuu qabay weliba odaygii Arsenal ii sheeg.
Oday Arsenal ma Frimbuga ma kugu soo dhacay, isagii Frimbu labada garab kugu saaran.
Maanta niyow waxaan la yaabanaya ninkii Frimpong bay waxay soo dhigeen oo markuu waaweyn samaystay inay taa umalaydaya video aa arkay maanta.
Dadka adaa isu xasuusisay walaalow, fiiri, haddee Jarmal laba nin haddii lacag lagaa, saddex nin haddii lacag lagaaga soconayo Jarmal, Naby Keita uu kuu kici waayey oo Ilaahay kuma darnaada, Florian Wirtz up and down nolol uu ku jiro, Frimpong lagugu soo gaado oo 17 tabeeba xaafadda ee u taalo. Walaalow, yarkan 87 tan geesaa u tabcanaya, maxaa ku daba dhigay? Ma Southamptontaadii, Blackburntaadii, Newcastletaadii aa wax ka doonatid, walaalow?
Waxba ma ku jiraan kuwaa, ma waxaan aadaa hadda dad baa waxay u haystaan hadda 50.
Aqoon dooqalood waxaa idin ah mid Brighton u ciyaaro oo diyashaha wato.
Minto.
Minta.
Minta.
Ah.
Yakubu Minta, Yakubu Minta la ii qaata umalaydaya.
Grealish iska soo qaado ku anfacaya.
Yaa.
Horta mid makuu sheegaa, aqwaan, mid makuu sheegaa? Inaa Maane iyo Saalax dib dambe aa u soo hesho, waxaa kaa xigo qoraxdii dhacday oo aa dhahay dibay usoo baxaysa adoo riyoodo meel la fadhiisto. Qoraxdii xalay dhacday baa haddana dib usoo laabanaysa adoo 6 saxaabinimo joogo. Horta Saalax oo 30 gool aan abaaf kuu dhalin jiray iyo Maane ma helaysid. Anaa horta kuu sheega, waxaa la opportunity one is in a lifetime, opportunity one is in a lifetime dunida soo maraan.
Adigu hadda Cristiano saa u heli weyday weeye oo markii dambe ay kugu soo ururtay, maxaa la yidhahdaa cunuga hadda dheelaya caaw ii sheeg, Amaad.
Waana ka faa'iidaysatay. Kee?
Amaad saasaa ku ururaya umalaydayaan xaaladdu waa adagtahay wallahi.
War anaa War anaa kuu sheeganayo, hadda ka dambe Harry Quell iyo mid aad lacag kasoo bixiso fashilmay iyo waxaasaa ku sugaya banooti koowaad oo Klopp oo end to ending.
Hadda Amaad ku ururaa. Hadda Amaad baa aniga ku ururi doonaa aarko.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Banooti koowaad oo end to endingkeed ko iska ilow. Anaa caab runta kuu sheegaya niyo.
Haye.
Meelaha marka wax lagula falanqeynaya runta laguma taabsiiyo.
Banoonta end to end qolobkaa ka heli jirtay iska ilow. Full back iska over 50 plus assistance iyo goal involvement la imaan jiray iska ilow.
Niyo biyo cabiyaa ku socday, muxuu yidhahday markuu la falanqeynaya hee sheeko.
Niyadda ugu dhisay.
Arkow, nin khabiir aad tahay, haya waayo cunuga Isbaanishka ah ka keenay ka wararkaa.
Walaalo, mid ma kuu sheegaa? Fabio Aurelio ma ka dhumay mid hadda kahor lagugu soo qalday?
Fabi Aureli, Fabi Aureli, ha.
Ma ka dhumi iyo kii ay dhahayeen Rayna iyo Rayaan?
Rayaan, ha.
Ah, Rayaan iyo kuwaas meel ha u dhaafin, yaan lagu wareerin, yaan been laguu sheegin.
Arka Diamond uma rabtid ninkan war inta maxaa u rabtaa wargarigaan?
Fiiri, Waxaan anaa liigu
Amaad buu ila rabaa, amaad buu ila rabaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Fiiri,
Okay, mid baa ku weydiinaya marka waaya, mid baa ku weydiinaya, mid aad taqaanid. May, mid baa Rio ka war, Rio Ngumoha ka war.
War horta sug aan kuu sheegay adi.
Horta argagax soo maaha, argagax Ngumoha horta argagax.
Usug horta adi, Nani iga baxay, Gigisa iga baxay, Ronaldo baxay, Tevez tagay, Berbatov tagay, Rooney tagay. Waxaa lagu sasaba mataqaanaa upcoming talent waxa la hayaa jiro. Sancho lacag ka bixi, Pogba lacag ka soo bixi, wax ka soo laabanayo ma laha. Ada hadda runtaa kuu sheegaa, generationkaa joogta.
Mbeumo inaa kugula dagaalamay ahayd ni soo maaha?
Haa, Mbeumo inaa igula dagaalantay ahayd. Hal qaladaa gashay adiga, qaladka adiga galaa iga daba gashay. Waxaa ka sugtay dadka ilaa ay eber ka noqdaan oo dhuuxooda dhammaado. Waxaa la rabay adigoo raggaa haysto inaad
May horta aarka ilaah baa kugu dhaashay, Mbeumo Saalax ma ii bedeli lahaa aniga askari waxaan idin dhawood may Mbeumo maxaa kaaga soo baxay?
Maya. Maya, hadda fiiri Saalax, fiiri exactly Saalax goal involvementiga aa ka helaysa over 30 pluska ma keeni lahayn, laakiin to alif Premier League goals waa ka heli lahayn. Laakiin hadda yarkaa ma ku ballan qaadi
12 Premier League goals ciyaalka dhan baa laga heli karaa.
Ya.
12 Premier League carruurta dhan waa laga helayaa.
Yarkan Maya, yarkan kuma ballan qaadi karo 13 gool Premier League inuu dhalin. Horta isku sheegnaniyow, ninka experience Premier League maaha. Aqwaano si sax.
Aarku xitaa 7 gool lama ballan qaadi karo.
Ani qabiilaya hadda kahora waxaa la dhihi miisaanka saar, Caaqili Zakariyo fadhiya, waxaa la dhihi Florian Wirtz ah miiska saar, 50 goal involvement wataa, maxaa ka leedahay?
50 gool ma wadan miiska.
Miiskaan saaray 7 gool, 8 gool oo iisoo baxday, isku celcelis. Hadda cunigan haddaa dhahd miiska ii saar, habeennimo waa miiska kuu saara, fractionka waa ku badiyaan, xisaab aljabra iyo waxaas waa igu dheereeya. Zakariyo last season meequu dhaliyey?
13 gool iyo laba, wuxuu wataa sideed caawin.
Adu 20 buu ku
21 gool buu wataa isku dar.
Oo Bundesliga soo maha?
Ah.
Dhulkii furnaa.
Ha.
Iyo gagabta hadda World Cup uu la joogo soo maha?
Afar u qaybi.
Haa, 20 uu la imaaday iyo gagabtan niyo ninkaan markaa isku celiyo
Aarku xoogaa buugga naxariistana u fur.
Markaa isku celceliyo ninkaan, markaa isku celiyo saddex gooloo Premier League ah. Isdejiye, isdejiye.
Aarku buugga naxariista u fur. Aarku buugga naxariista u fur.
Xaaladdu waa adag tahay wallah. Saddex gool oo Premier League Ngumoha sanadkan ii dhaliyey.
Dee been baa sheegaani.
Sug, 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 bal ku soco, hay arko.
Been kuma sheegi kari.
Ay.
Saddex gool oo Premier League ah iyo waxaan ku hayaa afar caawin, afarta caawinta bedela daarta afar gool ka dhigo, saddexda caawinta dib goal involvement oo Premier League keliya ah ninkan sideed toddoba ma dhaafayo.
Macallinku Slot maaha hadda, macallinku waa macallinkan xoogaa Areola xoogaa ugu dar maadaama kooda weerar tahay, ma wax ku darta Areola?
Arko hal baa ugu daray sagaalkaas.
Been kuma sheegi kari. Areola yaa wax u dhaliyo? Ciyaartooydiisa fiiri, wax prolific goal scoring Areolagan qiimeynaabo.
Aarku toddoba
Areolagan fiiri, Areolagan wuxuu ku shaqeeyaa aan wax wada qabsano. Yarka aniga wax laga gadaa wuxuu dhalinaya afar gool. Kii Real Madrid laga gadaa wuxuu dhalinaya lix gool. Yarkan Smith oo duwaha ka dhalinaya wuxuu dhalinayay shan gool. Yarkan Tavernier la dhahaya wuxuu dhalinayay toddoba gool. Evanilson wuxuu la imaanaya 12 gool. Isku jaajaafkaasuu ku noolaa. Ma garan?
Midka yarka Arsenal doonaysana 13 gool buu la yimi.
Ah, waxaasuu ka qaraabanayay, waxaasuu ku qaraabtaa. Connection ma laha, hal nin oo prolific ma soo saari karo. Hadda hadday dhahday waxaan keensaday Areola, Gakpo 10 milyan 7 ma ka heli karaa? Macamaan ku leeyahay. Ilaahay kuuma darnaada, yarkan afar gool shan gool ma ka heli karaa? Waa kuu ballan qaadi karaa. Laakiin Areolaan keensaday 19 jiraan, waxaan kasoo bixiyey 150 milyan, Premier League aan kusoo dhex turay. Michael Carrick iyo Jamie Carragher iyo Roy Keane way sugayaan iyo Alan Shearer.
Aasaan ku dhahaa miyaa 10 gool oo dhalina iyo 20 gool beetaa ma kuu sheegi kari.
Okay.
Runta rabbi
Maxaa marka okay, maxaa ku qiimeynaysaa Ngumoha?
Inga
Kubad ahaan, kubad ahaan.
Niyaho Ngumohaganaana liigu qalday. Ngumohagan soo kii 20 Premier League in lagaa badiyo qasabka ku lahaa. Chelsea kugu soo khiyaantay, iska celi. Midda kale su'aal ku weydiinaa horta waaye, maxaa lacag lagaaga cunaa? Ngumohagaaga maa korsatid? Ngumoha ka maxsana maanta.
Maxaa ka Korsan? Waa ilmo yare.
Kan maxaa waay marka?
Dee squad maana rabin ila sanadka dhow squad baa igu gaaday. Hadda marka adiga Old Trafford kuu soo socday yaa kula dheelay? Mataqaan Maxamed Saalax waa dhaawac, Isaa kulama dheelin, Ekitike kulama dheelin, dhibcaha iska qaadatay, yaa weerar kula dheelay?
Haa, mid ma kuu sheegaa? Seasonkii ka horreeyey baa ummadda meel cilla ka gaaday, adigana haddaa lagaa jaray. Wixii moogta waa
Ma squad inaad sameeyo soo maaha hadde ma Frimpong baa hadda Old Trafford u diraa?
Seasonkii horaa dadka gaaday, waa u dhuumatay adigoo oo lac bilaash ah oo waxba isla haynin baa dadka ka hoos bixisay, waa dhuumatay, waa carartay. Wixii hadda lagaa jaray waa lagu soo celiyey, wixii balance lagaaga dhigay. Adiga waxaa u malaynaysaa seasonka hore koowaad inaa adkeed. Seasonka hataa aa qaadaysay liiga aa qaadaysay maada adkeen, squadna ahaan umaada dhisneen, preparation horyaal lagu qaadana maada haysanin. Macalin cusub aa imaaday, environmentalka la bedelay, garbaha isqabsateen, horyaalkaa kuu meel maray.
Saalax baa ii kacay, Saalax.
Haa, iyo Saalaxoo kuu kaco contract kaa rabi, waa meelaha laisku gaado. Contract yaa laiska rabay, contract yaa lagaa gaaday.
Saalax baa contract rabay.
Haa.
Xaqiiqa la rabaa moogtahay. Yarka hadda caawa aan soo arkay iyo Diomande brother, 130 milyan iska dhaafe, walaahi 100 uma qalmo xataa 80, 75 macquul in laga bixiyo, laakiin ciyaaryahan oo Bundesliga ka imaado dee Premier League-na waa ogtahay brother, space fiican laguma siinayo. World Cup space uu leeyahay somehow, laakiin Premier League oo ciriirigaas aa aragtay brother, ugu soo orod ma in 130 milyan ay ka bixiso.
Rashkow, ninkaas Timo Werner kaba ag foga. La joogo.
Oo Timo Werner fiicnaa xagga goolasha. Timo Werner isagoo 30 gool wataa la keenay.
Xaqiiqa la rabaa. Fiiri, hadda Florian Wirtz meequu wad mataqaana markaa soo gadanaysay Aqwaan Baba. Waxa aa ka filanaysay iyo siduu weli kuu noqday hadda lagu soo karaar qaadanaya. Marka Diomande oo garab garabkan space laguma siina, waa aragtay.
Okay.
Marka wareer waa brother.
Gagbaha Holandiiska jooga iyo gagbaha Liverpool waxay ku kala duwan yihiin horta. Gagbaha Holland jooga waa gool miirane.
Holland brother, Premier League iyo World Cup-ka isku qiimeyn. World Cup-ka brother waa arkays isbeesada la siinayo caaw Sweden loo ciyaarayo oo aanan xataa Soomaali xataa haddii la dheesho oo ka imaan karta, ma fahmaysaa? Marka Sweden kagba laguma qiimeyn karo 16-ka laga soo gudbo iyo wixii.
War Zakariyo, Rashkow, Zakariya su-aal weydiinaynaaye. Zakariye, haddaa lasoo qoree walaalo, yarka ee kaa soo gadeen Borussia Dortmund meeqaa lagaa soo siiyey?
£48, adigu waa iska €60.
Muxuu qabtaa aawe hadda intuu joogaa horta?
Ba dhaawac dee.
Ma aqaan, markii ugu dambeysa dhaawac buu ahaa.
Ka fiirso, waa kuu sheegaa.
Horta Zakariya, ninkaasi Premier League 20 game idima ciyaarin soo maaha Gatinis?
Brother, asaga keliya fiirin, xataa waxaa fiirisaa Nkunku.
Ma ciyaarin, ma ciyaarin.
Abiyaasir, ninkan waxaa ka yaabaa
Nkunku meequu watay Nkunku?
Diomande ninkan leeyahay horeba ma aadi kare, maxay tahay?
Ma ana aqaaniyo, waa soo laabanaya.
Waa iska soo laabtay.
War Ibraahim iyo Najiibna soo dhawaada.
Rodhuna masha Allah.
Qofka xataa isku dayay inuu
Amaanku ku maqno.
Rabiyaashow, nimanka Liverpool yarkii Van de Ven bay doonayaan bal caawa dooneen.
Niyo markii hore waxa soo dhigay mid ma hadda Yakob baa soo dhigay miyaa?
Haa, mid waa soo dhigay, haa.
Ben Joker wuxuu leeyahay laakiin inay Tottenham contract cusub ka siixday rabtaa.
Ha, laakiin markii hore waxa soo dhigay cunugii baa soo dhigay kale waa ogaa, laakiin Ben Yakob hadda dhalinyarada ii sheegay, laakiin Saka waxa soo dhigay mid xun oo niyow kuwa Liverpool ah, ee Anfield maxaa la yidhahdaa wax saas oo qora.
Haa, Saaka.
Laakiin waa damiin kale, waa damiin kale. Aba Van de Ven soo maaha kii Tottenham soo maaha?
Ah, Rabiyaashow qofka soo
Bismillaahi raxmaan, waana 80 milyan ka yar maaha hadda ninkaas, soo ma ogidin?
Haa, Ibrahim Saacad soo dhow, Saacad Ibrahim soo dhow.
Ibrahim soo dhow khadir.
Soo kii shalay uu Fabrizio Romano qoray ninkan qorshaha Tottenham qayb liwax uu ka leeyahay, meeluu uga socdana ma laha. Afcadaana loogu sheegay.
Salaamay Saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Xaalad ka warama?
Welcome Saacad, masha Allah. Waxaa waraysaa?
Aniga jawiga okay waa bro, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan.
Caawana waa soo madax caawa ma shamska afar maxaa ku fadhiisa horta?
Caawa magaalada si ushidanta waa yaabaysaa, lama seexananayo xataa caawa ilaa waagi ka baryaaya.
Okay, weliba waxay ku soo gashay subaxa.
Haddana weli weekend ay sii tahay, meel la mara magaalada caawa waa kacsan yihiin.
16-ka way aadeen sumaha Holland ee 32.
32-da saasay u badan tahay.
Waa
Afar dhibic afar dhibic ay leeyihiin waa ku filan tahay.
Jarmal hadda xaqiijisay aade.
Gameka dambe haddii laga badiyo dee kaalinta laga galo, waxaa kusoo baxayaan top 3 mar walba waa iska.
Waayo hadda waxa soo baxaya baa la yidhi waxba harayaba sideed koox keliya miyaa, Cabdullaahi?
Maya, maya, maya.
12, 12.
12, 12 keliya haraysa niyo.
16, 16 baa haraysa, 16.
16, 48, 32.
Ha, 16 baa haraysa, laakiin wax badan baa soo baxaya.
Afar dhibcood enough waa banaankaana anaga meeshaan kusoo baxno hal iyo laba iyo saddex ay ahaato.
Maxaa noo qiyaantay ninkii Ben Jacob? Wuxuu leeyahay dee ma u socdaanba inay seasonkan ninkaas soo saxiixaan.
Macnaa warka soo waday, macnaa waa soo waday qaar Abuyaasir baa hadal sii karay, macnaa xagaaga iyo maanta ninkii wixii.
War waa kaa damiinka waaba yaabay, Van de Ven waa damiin.
Boqor boqor shan.
Abuyaasir Ati waa demina markii lagu dhaho kuuma soo socda aytin bilowda miya?
Maya.
Marka uu caaya hadalka marka soo waday wuxuu ka sheegayay Abuyaasir.
Van de Ven dadka oo mataqaana hadda caawa xataa markii loogu riday miin ujeed, Van de Ven waa dadka isqarxiya, ma garat, orod iyo balaaya ku jira, maskax ma leh, ma garat.
Barcelona ku fiican yahay, Barcelona ha qaadato.
Meelaha iska cararaya iska hela.
Abuyaasir.
Habow.
Faan dhuunta intuusan kuu qarxin oo adiga 75-ta milyan lagaa soo siinin, soo ma ogid Martial iska sii jejeedsan jir home away marba dhinac og watee, laakiin adiga markii 75 milyan lagaa sii nin majawar wuxuu noqday center back oo waal classiga wax la qaybsan karo, soo ma ogid?
Micnihii markuu Southampton joogay baa Martial helay miyaa?
Haa, maxaa asagoo la dhahay jeeso dhabarka iyo tus lambarkaaga.
Kee ICL galay?
Schlotterbeck Jarmalka difaac.
Mee caaqilo de macalinkaaba sheega, wuxuu yidhaahday waa ligmentigaas waay, laakiin scanka ku fiirinaynaa.
War odayga Rudigaa helaya fursadee, laakiin caawa aad buu u xumaa Schlotterbeck, suma ogdin Sikriyo, caawa ma fiicnayn.
Dhaawacba goormuu soo
Wuxuu xumay Abu Yaasir oo jugtu waxayba ku dhacdaba ninka bilowgaba moogta eerliba.
Daqiiqadaha hore Daqiiqadaha hore ku dhacday.
Eerliba jugtu way ku dhacda, wuu is adkeeyey, mar dhaxoo fariistay, haddana wuu kusoo noqday ciyaarta, soo asagaa isku dhejiyey meesha mar hore jugtu ku dhacday.
Waa sidii dee mataqaan Rodrigo kala dee xilligii Rodrigaha Real oo kale waa uu ku dheelaya, soo mog.
Walaakin caqlo ACL ma ahante, laakiin la soco.
Hadday doonto ACL noqonaysaa beeshaan iyo seedan iyo waa iska go'aysa.
Hadda hadduu difaacu kaa dhaawaco, qof ma kusoo bedela karaa World Cup? Qof ma keensan karaa kooxda mise?
Saa u maleeyahaya caaqil markuu fadhiyo hoosuu ku dheganaayay, jilibkuma dheganayne.
Inta uusan
Yarka maaqan ciyaarta haddaad daawanayseen, lugta mataqaanaa faraha hore saa ugu laamatay faraha Ibraahim markaa.
Ankalka
Ibraahim waxaan daawanaynay, waxaan isku haysanay yarkii caa horta yaan demoota maxaa ka soo aragtay gamekii Ecuadorna ma daawatay?
Yaa.
Gamekii Ecuador iyo Ivory Coast ma daawatay habeenkii hore?
May, may, may.
Caawa ma soo daawatay Germany iyo Ivory Coast?
Yes.
Yaan demoota maxaa kaaga baxay?
Hadda qoraalka meesha ku qoran aqrinayaa. Ciyaartaas markay fiirsadeen kadib Liverpool waxaa la rabay inay dhahaanba anaga waa ka baxnaba dalabkaba. Dalabka ay sii gudbinayaan maxaa waaye? Waxaa la rabayba inay Liverpool waxaa nimanka Leipzig ay dhahaan waraada nimankan ma 30 130 ku rabtiin, haddaa 10 rabin anaga maku jirin dhahaan la rabo. Bismillaahi raxmaan. Horta niga waxaa laga yaabaa in horta maanta ay wax si ka ahaayeen waa iska macquul, waqti kale inaa siina ay u baahan tahay. Hadda sidaa sheegaysa kulankii hore oo Ecuador iyo Ivory Coast ciyaar fiican u qaataa la dhahayay. Goosgooskiisa mar arkay yarkii oo anaga difaaca noo dheel.
Kaas isagaa isqarxiya.
Yarkii Gabi ahaa xitaa wareer uu ku riday, laakiin maanta waxaa horta cilada u weyn horta marka bilaawga xoogaa maruu fiicnaa xitaa goolkii ay dhalinayeen waatii mar intuu dhinacaan u baxay cross soo dhigay ay baasha ka imaatay. Haddana wixii markaas ka dambeeyaba yacni banooniga waa loo keenayaa, asaga hal qofaa hortaagan waaba soo laabanaya. Barta intaas horta koolayaaba ani maanta dhan waa soo laabanaya, xitaa contact ayagoo la helo oo Jarmalka 3 iyo 4 ay yihiin camal ama 4-4 ay tahay oo hal qof leeg hortaagan yahay, ma isku dayaya xitaa ninka inuu aadabo, waa soo celinaya ale banooniga. Mid kale aan ka arkin waxay tahay First touchkiisa haddaa aragteen ma ogi, controlka dhibaya Bruno. Markii loo soo baasa waa Bruno waa ka dheeraana, maxay tahay, ma uu qabanayo Bruno isla markiiba. Wallahi ninkan how Liverpool ama fuusta ku noqdaa ninkan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Saas ee tahay xogta markaa fiirisidna hadda waxaa lagu leeyahay ninkan garbihii Yurub ka ciyaaray xilli ciyaareedka hore marka la isku daro dhan meel walbo micnaha gambis haddii naqato gembiska markii qofka lagu gambiyo kadib waxyaabaha la sameynayo waxaa jira la dhahayo productive dribbling waxaa la dhahayo jira oo la fiiriyo marka qofka u gambiyo maxaa ka soo baxay, micnaha chance ma laga abuuray, shoot ma tuuray, banooni meel fiican muu geeyey. Waxyaabahaas markii la fiiriyo xitaa waxaa lagu leeyahay meelaha sasaruu kaga jiraa. Haddana maanta nin gambinayo soconaya maba u ekeenba ninka ma dhaawacuu ku dheelaya maanta mise qoraxda haysay.
Markaan arkay Timo Werner baan soo xasuustay markuu RB Leipzig joogay suu ahaa iyo markuu kasoo baxay suu noqday.
Wallahi waa fahmi waa maskareed. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qiimaha hoos u dhig moos dhahay nimankan Leipzig kugu fasaxayaanay.
Ibraahimow, raggan RB Leipzig la dhahay selling club waayo kowdhe.
Horta alaab khatar ku yihiin haa, ciyaaraan laga gato faa'iido leh lama arkin.
Waxay ku kor saartaa waa ku kor saartay, hataa gorgorta ma garanayo waxaasaa u keeni ama waa kala dhaqaaqaysiin. Weli maaragta waxay qabsadaan weli maaragta weli maaragta waxay qabsadaan cid kaga guuleysato hoos usoo dhigto weligaa maaragta maya waa ku dhagan yihiin.
Horta hal mid kalene ninkan hal mid kalene inuu fustay
Midda kale fiiri, player kasto ee rabaa inay seasonkaa gadaan mataqaanaa maxaa lagu hoos dabaqaa mataqaanaa? Contracta lagu dawadaa. Fiiri Vana, fiiri ninka la dhahay Keita, fiiri kan hadda anakana laga soo gada, fiiri ninka markuu kala qaxa kala u qarxo kale waxay ku sameynayaan waxaa lagu dawadaa contract. Waxaa laleeyahay kooxda u baahan hadda alaabta hadda ay isticmaalaysa soo ma arkin Atletico Madrid oo isticmaalaysa Julian Alvarez oo kale, shaxdii oo kale ay isticmaalaan kuwaana. Marka hadda adi
Horta mid hal mid way jirtaa. Libsigaas in dadka ay gadgaadaan oo ciyaartooy lacag dood badan ay ka siistaan waa iska jirtaa. Mid kalene hadaa meelaha qof kusoo qoray arkayo, yacni waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Jarmalka ka dheelo Bundesliga oo khatar ah ama iskale ciyaaryahan fiican ah oo Bayern Munich ay dalbanayn hadaa aragtid waxba ma ka jiraan lagu dhahay. Wargay baya qofka Bundesliga ka dheela dhanba Bayern waa xisaabsiinaa la difaaca ha ahaado ama waxa ahaado bortieri ama weeraryahan ha ahaado kul waa rabnaa ay ku dhahayaan.
Aqwaana Bayern Munich agdegana ma weydiina, bal asiga su-aasha noo weydii.
Soo iyaga soo qarxiyay yarkii Chelsea soo iibsatay dheheen macalinkiisaan wax ka weydiiyey.
Macalinkiis markan oo ahaa macalinkee waxaan moogtahay magaciisa midkan Katinis ayagoo qaadan rabaan oo garab raadinayo macalinkii hore waxay dheheen war fiicanna sii saxaabo ninkan.
Hadda mataqaanaa haddii oo nimankan Olise dee uu mataqaanaa xaalad adag keeni lahaa, Yan Diomande bay soo aadi lahaayeen. Hadda waxaa laga yaabaa xataa meelaha qaybtood haddii Olise la karkaray inay soo galaan Yan Diomande, Ibrahim.
Waa macquul, laakiinse inaynan horta xitaa gorgorinaynin soo NFT wax ma aha.
Dee ninkan new lacagtiisa waa laisla ogaa, 100 milyan weeye moogta.
War sanad kahor xitaa iyadoo hadda magaciisii yarkaa soo qaadateen Fertis 150 milyan boqol waa iyadoo dhaha xitaa Bayern waa ku jirta le mogta waxbay fiiriyeen waa gorgoriyeen waraaye ninkaa ma qaadan karnaa. Marka dambe xitaa ha ka baxaanba ninkaa maba soo galayaan be maba fiirinoyin ninka waxbay ku ogyihiin.
Kaa way u baahnaayeen xoogaa meelaha qaybtood markay fiirsadeen, marka projectiguuba ugu jiray ninkan Fitz iyaga 2 sana daba socdeen sooma Ibrahim markaa fiirsid ee Bayer.
Ha mi macnaha waxaan ka wadaa hadda miday gatee maaragtay Jarmalku ciyaaraya tareyga hadda maanta dhiilahay magaciis maxaa waaye ii sheeg.
Ha, waxaa la Brown.
Brown maa lahay blow. Frankfurt ay ka qaateen xilli ciyaareedkan ay qaateen.
Brown baa 60 milyan bay
Mid kaloo gateen waa jira maalin dhaweyd oo isla Jarmalka ka dheelay magaciis muxuu ahay?
Kaba dheela waxa kan soomaha Marookaanka.
Saibari iska dhaaf, mid kalaa jira xataa.
Mid kale maysa gadan.
Saibari waa qaateen.
Mid kale ma
Saibari iska dhaaf, Saibari iska dhaaf. Jarmalka mid ahaa jira aslaftigiisa mas way rabaa miya mas waa qaadanaya waxbaa jira waxba ay wareegsanayo. Marka nimankan meeshan wax kasoo
ninka ma yarka dhexda ka dheelaya Dortmund ba caawa ku jiray ma rabaan.
Heblow Kimmich ma magaciis muxuu magaciis meesha niman Jamaal lahaa.
Felix Nmecha.
Ha, kaas laftigiisa hadda dadka fiirfiirnaya ma ku jiro Bayern wuxuuna ka dheelaa Bundesliga ka dheelaa.
Manchester baa niyo waxa la leeyahay waa dhaweyd hadda indhaindhaynta Manchester buu ku jiray, laakiin iyagu kuma jiraan.
Marka ayaga micnaha tusaale waxaa ahaaba liirab Bundesliga aragtid ciyaarahan kasoo baxay oo Bayern aysan dhihin waa rabnaa.
Horta niyo kaale Bayern Munich waagii Kevin De Bruyne ay Man City qaadadaysay ma ku dagaalantay Skriyo may?
Waa rabeen ninkan sanadkaas waxaa dhahay magaciisa Guardiola wuxuu dhahay mugud miya Man City si aad waa ku imaanayo hoos la iska taabtay.
May be Man City si aad be saas saa ku yiri.
Sheekaas dib u laabo ayadoo Bayern Munich qaadan rabto Guardiola hoos wuxuu ka siiyay Allah xaggaan isku imaahayna camal.
Taa macquul maaha u malaynaya.
Oo dib u laabo sheekadaas fiirsa adi.
May nimanka waaga way ka shallaayeen beeniin.
Macnaha toos muu dhahaayo, laakiin xan saasaa jirta micnaha, ma fahantay? War oo hadda confirm oo meel aan ka hena ma laha, laakiin xan waxaa jirta wallahi.
Maya de Bayern Bayern micnihii dee horta de inuu diido soo maaha, dee Bayern maba soo aadin Kevin De Bruyne moogtahay.
Ma diidin, laakiin rabitaankiisa wuxuu aalaasay mar walba horta inuu Premier League kusoo laabto.
Ee Bayern Owneradeeda marka ma Pep baa wuxuu ku qancinaya owneradooda ila ownerada wax soo gaday.
Aqmaan macnaha wax confirm oo 100% ee ma aha macnaha, laakiin war oo waxaa jira xanxan ahay Guardiola sanadkiisa ugu dambeeyay ku jira Allah asagana inuu buxuu rabay oo Premier League aado Guardiola.
Laacibka moogta isagaaba haystayba Bundesliga markaa.
Hadda midda kale akhwaan kooxda players waa ka hoos bixi karaan soo maaha?
May laacib micnuhu laakiin wuxuu ahaa nin oo ka hoos bixi kara ma ahayn.
Ani horta inay horta De Bruyne ay rabeen oo asaga uu Man City aadanaha ku ogtaas horta.
Laakiin Ibrahim, mid ku darso, Borussia iyo Bayer xoogo saas wax miskaga qaataan hadda.
Meeqay ka qaateen Lewandowski iyo Götze iyo Bruno kulli waxay xabsanayaan.
May Gladbach buu sheegayaa Mönchengladbach. May ninkan dee Borussia ma joogin, Wolfsburg buu joogay soo maha?
Wolfsburg buu haa, Wolfsburg.
Wolfsburg buu joogay, ma joogo dee Kevin De Bruyne.
Lewandowski maxaa malaysan inay lacag ka bixiyeena? Lacag kama bixin.
Free buu kusoo baxay.
Waxba ka bixin xitaa. Magaciisii ninkaa ku fiican difir lagu qaadana lacag lagaa siiyaa ku dhaanta be difir lagaa qaadana maxaa dhaantaa meeshaas ku baadilan tahay.
Diiday inuu u saxiixo u diiday, laakiin
Sababta uu diidaya maxay tahay? Bayern kaabin waaye macnaha maana Bayern rabaa waaye.
Saddexdii nin ugu fiicnaa bay ka qaateen.
Soo tan yarkii ka soo qaadatay Götze iyo Hummels iyo
War ninkaas ani nin Jarmal ka dheelo oo ay diideen ninkaas oo macnaha ayaga diiday, waxaan ka arkay ninka Marco Reus lahay oo Dortmund joogi jiray 70 mar diiday xitaa kaan xitaa marwii dhahay.
May Hummels iyo kii kale maxaa la yidhaahdaa iyo wax badan bay ka soo qaateen Dortmund ma garan.
Zaaid ugu dhargeen. War qofka keliya maya dhahayba aan arkay aniga intuu Dortmund iyo Bundesliga joogo.
Nimankaan sideeda anugu laba nin waxaa aaminsana inay dhaafeen mataqaanaa.
Marco Reus ka jira.
Labada ninna waxa weeye yarkii oo Man City, labadaba Man City baa qaadatay. Ninka Sakariyo, ninka Jarmalka Man City Turkiga ay
Haday waa noo dhiibteen finalka bay Liverpool ka soo gashay.
Soo gashay.
Maya, waa mid xunaa qoraya baa ku yidhi, been bayna noqotay soo maaha?
Contractiga ka saxiixayaa buu leeyahay
Adiga ma pageska Soomaaliya waxaad daawataa miyaa wax ka soo akhrisaa?
Maya, kuwa hadda kan aad soo dhigaysaa baa umalaynaya sii raac kan Anfield maxaa waxaan kan beenta badan. Anfield Support.
The Paul Chess baa warbixinta laga soo xirto Times u shaqeeya kan soo maaha.
De laakiin Anfield Score kuwan waa website soo maaha, qofkay soo qaadadayaan.
Macnaha Ben Jacob ma hadda soo dhigay, macnaha soo dhig ku hay Liverpool.
Ben Jacob wuxuu soo dhigay laakiin inaysan xiisaynaynin Liverpool soo maaha?
Ma Ha.
Sakariyo.
War alaa ay xaal adiga un ninkan
Marka waxaan ka wada ninka la
hal game isku bixiy xitaa hadda cadaalad xitaa aan u sameyn maadaama kulanka hore oo Ecuador u fiicnaa.
Gundogan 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 oo kale inuu dhaafo maasi Bayern khalad buu ahaa soo maaha Gundogan?
May macnaha ciyaartooy dhaafaysa waa jirtaa, waxyaabo qaar diidaya jira xitaa qofka mar walba sameynaya, laakiin macnaha inta ugu badanaa waxay tahay Bundesliga dadka soo baxo dhan Bayern inta badan waxay isku dayaan insan horyaalka kasoo bixin, meesha ay ku haystaan isku dayaan.
Waraa Man City laniyo Man City baa xoogaa Bundesliga ka shaqaysatay. Yarkan xataa Sani khatar buu ku noqday Man City, soo ma ogid? Waa u shaqeeyey Leroy Sané.
Ah, marka dambena waa tii Bayern uu ka aaday.
Ah, laakiin dee iyaga markii dambe waxoogaa, laakiin iyaga macnihi markoodii koowaad 4 sano uu caadiya markay soo gateen wuu u kacay soo maaha Leroy Sané? Premier League waa waalay.
Markaas uu fiicnaa waa dhihi kartaa ba markuu hadda Bayern aadayba waaba hoos la usii dhacayba.
Hoos uu usii dhacay, laakiin 4 sano oo wuxuu qaatay prime ah oo Pep Guardiola labada dhinac
Macnaha ujeedka un waxaa waaye mataqaanaa le yani ciyaartooy qaar diideysa iyo qaar ay weynayaan iyo qaar ka hoos baxay waxba iska jirayaan, laakiin inta ugu badan waxaa arkaysaa le
Fiirinaysaa waqtigaas chance ma ka helaysaa markay isdhaa ma ka helayso rag ka fiican jooga. Hadda fiiri Sena markuu kasoo tagayo Robben baa jooga soo maaha?
Robben Ribery joogay Soo booska helaa.
Marka laftigiisu waa fakaraya meeshaa ku duldhiman buu isleeyahay.
Ninkaas ani waxaan xasuustaa habeen iyo kooxda waxaa jira hadda Schalke ma ahayd habeen oo
May hadda Bayern waxa nimanka waxa City saddexda nin ay Jarmal ka soo qaadatay saddexduba waa u kaceen.
Habeen Real Madrid uu Bernabeu ku qabtay.
Ya.
Afar bay difaaca.
Anigaas Habeen iga yaabay Champions League oo waxay ciyaarayaan Real liilayaan goorma aadniyo 2010 iyo meeqa waay.
Oo Huntelaar idin dhibaya.
Habeen Schalke uu dheelaayo garabkaan saarnaayo nafta ka siibay iyadoo Bernabeu uu dheelaayo amba celi waaya habeenkaas.
Ku yarka ahaa beenta maahan. Beenta maahan.
Ibrahim.
Adi un almuhiim waxaa waay mataqaanaa aqwaano ninkan magaciisa damaanta ah anaga hadda asxaan u sameyna xitaa waxaan dhihi karnaa nin hal kulan oo xumaaday caawa, hal kulan kalena waa fiicnaa, hal iyo hal isku bixi, next game aan sugaynaa adi waxay ahaataba. Laakiinse kulamadan oo internationalka inta badan xitaa spaceku iska badan yahayo caawa arkaysa marar badanaa boongees kale uu keena xitaa hal qof iyo ka badan maraacanayn. Premier League dhulka uu saas u xiran yahay, difaacyada energygooda badan yahay, tacticada aad u sareyso, jaanisyo badan iyo space badan aan la helaynin, iyo ninkan banooniga markuu uu qabsanayo amulance inuu gabagabeynayo Walaahi xaalad waa xunta. Weliba haddana markuu lacag badan ku imaado, 130 milyan haddii laga soo bixiyo Premier League aad taqaan, maantana media kacsan yihiin, 100 haye, 130 hoo, baaskiisa la xisaabinaa, shuud meeqa waay, intee ka yargaa Yargaa inuu meesha ku wareeraan ka baqaa, ma fahamtay?
Buuq waay. Maya, midda kale Premier League waa aragtay.
Lacagta saa'id wey, lacagta, lacagta.
Lacagtaas waa zaaid, waa lacagtaas haa, culeyskeeda leedahay wallahi. Isagoo marka hadda nin aan weli kala dhambaalin ah oo xoogaa iska da'yar yahay, weli hadda lagu soo baxayo, experience badan uusan jirin, nin qaangaar ah oo wax uu kala soocan yihiin uusan ahayn, hadda goolintiisa hataa aad u badnayn, horumarin badan u baahan yahay. Waqtigu markuu horumari lahayba maba helaya hadduu imaado Liverpool. Waa isla marka shaqaale iska rabaa 130 milyan ah, abu madaxa la qabsanaa 130 uu bonus maxaa waaye?
Kulan koowaad uu ciyaaro, Ibrahim, kulan koowaad uu ciyaaro waxaa la oranayaa kubadda muxuu taabtay?
Waa la xisaabinaa ba dada buugga qalin wataanba booska taabto waa la
Pizza camal lagu tirinaa wallaahi.
Waa lagu tirinaa, haa, waa lagu tirinaa meeshan.
9 ilaa iyo 10.
Kaalay laakiin
Sida Madueke u xirtayo.
Marka kulan dambe aan sugayna, inkastoo kulanka dambe ay la ciyaarayaan kuwa iska dhintay oo magaciis maxaa ahay, Kurakao ma ah
Kurka oday Kurka waa rabnaa inuu ku baashaalo.
Lugta dambe oo outka markuu soo baxo aan arkaynaa hadduu Ilaah yiraa.
Kurka waa rabnaa sidii ma garanaysaa ninka la dhihi jiray Hinkaab iyo Hinkaab iyo inuu dhaqo, ma garata Ibraahim?
War ani ninkaan
Ku baashaa xisaab ma laha taas, mana xisaabinaya taas.
Hinkaab maa loo xisaabinay argagaxaaga.
Ninkaan xoogaa wax ku taageera.
Hadda waa ku dhahay micnaha maadaama fair aan noqonayno, hal kulan hore oo fiicnaa, kulanka caabo oo xumaay isku bixiyaan dhahay, hal kulan kaloo fiicanaa sugaynaa marka wadan fiican
oo aan ku jirin jasiiraddu.
Horta Ibrahim
Abiyaasaro, ninkaan xoogaan wax ku taageera waxaa weeye qisada walaasha ka sheekeeya, mataqaanaa waxay ku dhacay isaga wuxuu soo maray xoogaa ku taageera.
Walaasha waa
Walaashii ay dilay iyo soo dhahay arkaa mar xataa waxaan arkaa soo dhahay walaashii markii la dilibo.
War Sakariya, horta ninka ma la soo helay yaraantiisii dee sawirada?
Beerka kulaha aniga xitaa naxariista waa iga dhamaad kulaha, bini aadan mihim kulaha, bini aadan isku arki ba aniga.
Ma Afrika lagu dilo walaashii?
Ninkan ugu yaraan afar jeer baa la celiyay moota Mareykan lagu Mareykan waa la keena, waa la celiya, waa la keena, waa la celiya.
Xagee lagu celiyay?
Abiyaas ninkan moogid wax soo maray miyaa? Inaa lillahi qishadiisa.
Maya, ninka horta Maraykanka markii la geydayay yaa rabay inuu
Si markaa u fiirisid wuxuu egyaa ma aragtay, sameyn oo egyaa markaa fiirisid ma aragtay.
Waa afar jeer baa la celiyay abiyaas ninkan.
Samaayo anaa kale hadduu heli lahaa Samaayo holac weeye.
Fooragacanka ma ku fiican yahay fooragacanka?
Foorgacna ma yaqaan, foorgacna ma yaqaan, sameyn oo egyaa.
Samaayo waa keenaya koorgacantii. Ibraahim, dadku waxay moodayaan Samaayo fuustay moodayaan. Samaayo waa ninka kula tartamay, soo ma ogid?
Maya, sameyn fuusta ma, laakiin banoonigiisa markan waa garab oo micnaha buura ma eka markan markuu gambinayo.
Laakiin result baa ku jirta dee.
Ma fadhiyo haa, laakiin gool dhalin fiican uu leeyahay, natiijadiisu waxay fiican tahay, laakiin markuu garabka dheerayo hadduusan gool dhalinayn markan ninkaas oo kale waxa ka helaysid malaha, ma fahamtay?
Fiiri hadda Samaayo, hadda ninka la yidhaahdo, fiiri ninka la Sheerki waa ku baashaalsidaya, waa ku baashaalsidaya, laakiin Samaayo waa ku kala jaraya, soo maha? Hadda Sheerki ma gool baa ku jirta?
Maya, natiijo leeyahay waa saxanta, goolo badan u dhaliyay xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay, kii ka horreeyay xitaa dhowr iyo toban.
War finaalka hadda Chelsea FA Cup-ka ciribta suu dhigay miyaad u jeedin?
Waa yani wax waa ninka damiin ma aha, laakiin markaa garabyada hadda u fiirisid, macnaha garab oo maanta garab sakhiiliya iyo dadka.
Ibraahim, adoo daacad ka hadlaya haddeer, isaga iyo Isaaka iyo halkaa saaran lahayd natiijo markaa rabtid isaga Isaaka.
Waa shaqa musqulaha bas ma gaaray.
Inaaday runta markii laga hadlo yaa adeer bahasha si kale loo fiiriyaa, Sakariya, wallahi.
Saak sabuunu qabanaya, fiir ninkaas sabuunu qabanaya mislaa.
Qabashada waxba ma taraysa dee. Fiiri gorgorintaan badan maxaa ku dhex jira niyo?
Wareer masaakay sameeya tiraahday.
Abiyaasra keenada.
Niyo walaa ciyaar baa ku jirtaa, Sakariya.
Waraabiyaasha ma kaftamaysaa?
Waa gagabaleynaya ninkaas sameeya gagagabo.
Wallaahi bilaahi waa iga dhab, Sakariya, wallaahi ma garan sabab. Saddex waxna waa kuu sheegayaa dee. Kubadda dadku ma waxay rabaan horta mararka qaybtood? Fiiri hadda ingamo haddaa kubad u geyso ma raaxaysadayo qofka isha dadku uma gogoydayo.
Hada saaka nin isku gogoyo ma hada saaka goosh meesha ka jirta waa yaqaanaa, boon waa dhiibaya waana caawinaya waan
Saaka waxaan ka wadaa, fiiri Ibraahim, Saaka meel uma socdo bro, riisika ma rabo niyo. Dadkan ma fahansan anu de qofka inuu kula dhashay ma aha dee.
U socon.
Saaka kubadda u geli.
Sameeya meeqa gool dhaliyay xilli ciyaareedkan?
Dee Samaaya 16 gool Premier League.
16 gool saaka waa dhalin jiray, 16 gool maxweyn eh.
16 gool hal marna la tusay way soo maha, ma lagu celiyey?
Laba mar camal waa dhalisay 16 gool saaka, haddii ka badnayn.
Niyo waxa ma
Marka Masimaya noogu celiyey.
Maya dee Samaayo hadda anigu waxaa aaminsanahay sanadka hadda sanad ma bilaamaya, Sakriyo, soo ma bilaamayo, soo ma bilaamayo hadda, soo ma bilaamayo Enzo Maresca iyo Man City. Samaayo 15 gool waa geedaya, isagoo weliba yaa ka horjeeda? Haaland baa horjooga. Fiiri nin weliba goosha kula qaybsaday in ka badan adiga, haddana Waa geydayaa. Saaka Garanti uma haysto Soma inuu geydayo Skriyo, isagoo weliba Gyökeres ka horeeyaan oo kooxda u baahantay goolal.
Maya, maya.
Niw ma aqaan dee inuu kusaa bahasha u fiirisaan, bro, ma garat?
Walama firiskeena ama adiga kaaga sikiya.
Wallahi caawa.
Sababtoo ah ani sameeya sidaa sheegtay, natiijo waa leeyahay, gool waa dhaliyaa aan ku dhahay, laakiinse maadaama uu garab yahay, ma arkino mararka qaar garabka waxaa dhici karto inuusan gool dhalinaynin. Haddaa gool dhalinaynin, maxaa lagaa heli karaa micnaha? Ciyaar dhan waxaa arkaynaa inta City oo kale sameeya aan la arkaynin macnaha.
Maxaa laga helaya marka? Maxaa laga helaya?
Dee qalqaale inaad samayn kartid, jaanis ma abuuri kartaa, bool ma lugtaada ku jiro kooxda kale ma keen kartaa, meel ma samayn kartaa, fufur ma samayn kartaa. Ninkaan sameeyay mararka qaar suu socdo garoonka baxaa bee.
Waxaas waa isku daygu rabo, ma garat? Sideedaba.
Isku day may isku day maana inta sada tabarka ee braa isku day kama halaas u yaqaanaa.
Maya, riisikuu Ninkaan qaadadayaa niyahu.
Halaas u yaqaanaa.
Ninkaani wuxuu rabaa, wuxuu u socdaa ninkaani waa direct, gooshu aadayaa. Marka fiiri, mar walba qofka uu direct aado, bahashuna waa soo dhumaysaa, waana khaldamaysaa. Mar walba uu qofku rabo inuu bahasha xaqiijiyo, uusan khalad gelinna, kubaddaas waa gurguuradaysaa, ma garat, Ibrahim?
Maya, adoonan guri adoonan maxaa la dhahay dhuminin ariska qaadan kartaa dee banooni la tukaysid samayn kartaa inaad qofka ka tagtid, banooni banaanka soo dhigtid, jaaniska sidee waaye, bidixii midig ku samayn kartaa, inta kala aadi kartaa.
Abu Yaasir wuxuu noo sheegay inuu habeenada qaar bururo, ha u qabanina.
Maya, ininku dee bahasha anu meesha ka hadlayo dee ininku qurux baa rabtaan baayay macaane, laakiin Samaayo City niyaho markii loo fiiriyo, anu waxa aaminsanahay, fiiri Liverpool intuu dhexda kasoo bilaabay ilaa Van Dijk iyo Konate intuu dul saaray, meeshu ka yimi fiiri, kasoo qaatay bahasha, siduu u dhaliyena fiiri niyahow.
Energy waa hayaa,
Waxaa la rabaa in cadaalad laga falo, ma garad? Bukayo Saka dhexda intuu kasoo jiido Liverpool ifsaam ugu dhex tuuradaya.
Maya, dadka horta dee isku style iyo isku profile horta maaha ninkan nin runner ah
Counter attack ma qaadan karaa, Ibrahim? Counter attack hadda Paris Saint-Germain baa u dhacaysay, nin counter attack u tuuri karta ma yahay?
Ninkan nin runner ah waaye, banooni inuu la ordo jecel yahay, sameeyo space badan hadduu kugu helo waa ku bursanaya.
Ani meesha ka hadlaya waa in la fahmaa.
Xooggiisa waa leeyahay.
Aysa fuusto ahayn.
Dee, maya dee meeshaa ka hadlaysid ani waa fahmay, adina anaga meeshaa ka hadlayna fahni macnaa adi taada leen u wadaa, ma fahanta? Anaga teena ma dhegeysanaysid bano, adi taada waa qaadana, anaga sameeyo wuxuu ku fiican yahay
Aniga tiina xitaa qayb ka mida waa qaadanaya, laakiin aniga tayadiiba waxa u haysataa inay xagjir tahay dee.
Maya, maya. Ani waa kuu raacday bilaawgii aan ku dhahay natiijadiisa ma xumaan ku dhahay, nin gool dhalinaya waaye, goolal waa ka helaysaa. Laakiin mararka qaar waxaa ninka maadaama uu garab yahay, aduunan gool dhalinayn oo kale, maalin kasta gool dhalinin, garabka ciyaar waa mid ila goosha waa ka fog yahay, qalqaaladaas hee waaye ku dhahay. Hadda ciyaarta taageerayaasha Man City hadda ani hadda ma tahay taageerayaasha Man City hadda markii loo keenay janaayada markii lasoo dhaafay bilaawgii 2000 uu gool dhaliyay bardhaxaas Maarsi Abriil, ninkaa maxaa noo keeni dhahay, ninkaa saa maxaa waay asigoon mo dheeloobe garoonka. Mararka qaar waxaa is leedahay ninkaa Man City ma jira masuu soo jira is leedahay.
Dee dhalinyarada horta fiiri saaxiib, Ibrahim, negativekii Fiiri Ibrahim, negativeka horta iska batay kubaddan cagta, sababtoo ah qofka meeshu inta ka yahay baa la abaaraya marmar, laakiin hadduu Safiinha meesha dheeli lahaa ama uu dheeli lahaa Foden dheeli lahaa ama uu dheeli Maya, Wuxuu doonaba bidixlayaashooda dhan halka haddii la saari lahaa oo weliba ishooda u quruxda badan inta Samaayo ay keenayo ma keenayo.
Ma Safiina ka fiican yahay, Safiina wuxuu yahay malkaas iska dhaaf. Dee Foden garab ma aha, si sameeyo kale uma ciyaari karo, nin gudaha soo galo martoon ah moogta si garab looma xisaabinayo, laakiin Safiina oo kale maadaama garab uu yahay, Safiina waa ka fiican yahay. Safiina ka hadlaysid oo kale dad badan oo ka fiican yahay sameeyade sameeya damaanta idhahay xitaa garbaashu fiican Premier League kamid yahay, yani lambarkiisa la fiirinaya iyo waxyaabahaas dhan okay waay. Ee waxaan ku leeyahay nambarka marka laga dhex baxo qofka sidiisa loo fiiriyo.
Waana raacasho miiran moogta, wuu soo degaa.
Aqoon badan ma laha micnaha, ma fahamtay?
Waana raacasho xagga off the ballna wuu ku fiican yahay, soo ma ogid raacashada?
Energy waa hayaa, energy waa hayaa, laba garab uu dheeli karaa, bidix midig buu ku shubayaa. Ani dadkan taageersan uu kamid yahay. Hadda markuu Man City aadaya xitaa ani inuu Man City tago iyo xitaa Manchester United maray rabta, Liverpool maray rabta dhan okay aan ku ah. War anaga markaa meesha Madueke kasoo qaadanayni waxaan Garnacho markii Liverpool Chelsea ka qaadanayeen sameeya in la qaato ka saxsaneed, laakiinse still asagana yani meel la dhaho dadku Premier League uu fiican yahay ma gaarsiisana, ma fahamtay?
Weliba labada dhinacna waa ku dheeli karaa Micnihii player waxa weeye kusii karaa laba position.
Ha, waa fiican yahay, boos nin fiican waa booskiisa dheelaayo. Ee adi laakiin waxaa ka dhigaysaa micnaha meesha ugu sareysa inuu joogo camal, ma fahantay? Welina agtiisa meeshaas ma ka gaarin asleeyahay.
May, ma joogo. Eeg dee qofka hadda meesha ugu sarreysa laga rabo waxyaalo badan oo kale kubadda baa laga rabaa, laakiin aniga waxaa ka wadaa ninkan Man City ama qaabka u dheelayo waa qaab micnihii dadka dhalinyarada oo mararka qaybtood aysan dad weyn oo odoy waa moogta fahmi kara, naf kugu jari kara oo ninkan kusoo afjari kara xagga goosha, adiga kooxda mataqaana dhibic gacanta kaa sii kara 3 point.
Hadda adiga ahaantaada Duku iyo sameyn iyo halis badan.
Waxa halis badan Samaaya halis badan, laakiin Duku isaguna version kale u wataa.
May, adi hal meel u baxa, adi laba meel ma la raba adi.
Samaaya halis badan.
Meesha soo marka meesha lagu kala baxay, dadka qaarna waxay kuleeyihiinba Duku iyo sameeyo xataa laba sameeyo xitaa Duku ma halis badan ay ku dhahayaan.
May Samaayo.
Markaas waxaan fiirinaya kuleeyihiin Duku saameynta ciyaarta uu kuleeyahay Hal gool aad dhalisto ay ka badan tahay camal.
Waa runta, dhinaca markii loo fiiriyo marmar balance-igu saxaa.
Ha, marka saas uu baash uga fiiriya, hal meel ha ku dhigin, no.
Anu ma kuba dhegeen badee, waa ogolahay, so aniga ogol. Waxa idi iri kubadda hadda Saka balance-igu Arsenal u sixi karaa, moogta, kubadda u qaban karaa, waa sax, moogta. Kowdhe, kubadda balance bay leedahay, laakiin aniga hadda markaa rabo final, fiiri, aniga hadda Liverpool Arsenal iyo hadda ka hor imaado oo aas dhaho caawiyaa natiijada tan gacanta kaa qaadaya labada nin, Semenyo iyo Saka kale ama Doku, waxa aaminsanahay inuu Semenyo caawa dhibcaha iga qaadi karo, ma garata?
Waa fair point waaye, maadaama uu xagga dhalintiisa ay fiican tahay, laakiinse asagana waxaa lagu leeyahay ciyaar final ah oo laisku dhegan yahay oo kooxdii ay jidka xiratay oo kale ama meel qalqaalo badan aysan jirin, sameyn garoonka inuu ku jiro in kalaa weynaya lagu leeyahay nimankan lacag waa arkay.
Hadda nimankan waxaa arkaysaa iyagoona waxba la imaano, ciyaartii dhamaatay in waxba aan ku darsan, goolka aan ku darsan, caawina ku darsan.
Ciyaartii saameyn kula yihiin ba kooxdooda inay wax sameyso ama jaanis sameyso ama gool dhaliso ay qayb ka yihiin badisan gool dhalinayn ay tahay micnaha.
Niyo anigu waxaa niyo kubaddan hadduusan qofku waxba kaa dhalidayn dhib kuu keeni mayo baa qaba anugu. Niyo qofku hadduusan waxba kaa dhalidayn
Muhiimadda horta kubadda dhalis waaye, mar walba gool dhalis waaye, laakiinse macnaha waxaan kuleeyahay ani waxaa ku arka waxaa waaye un hadda Premier League markuu Man City imaado, weliba khaasatan maadaama Man City kooxaha inta badan difaaci ka galayaan, kooxaha markay difaac galaan dadka inay furfuraan la rabo, inta badan dadka garbaha ka ciyaara waay. Ninka garabkaaga marka dibano loo geeyo oo banoolumatiisa ay badan tahay oo kale, ama banooni garoonka uu kala baxaya badan tahay, ama garoon qaashiisa ay badan tahay, waxa waa meenus kugu jiro waa micnaha 90 minutes hal mar oo banooni gool dhalin doono ma sugi kartin faat inta kaloo khasaarinaya ka badan. Laakiinse asaga miduu fiican yahay waxay tahay energy waa leeyahay, banooni waa soo raacanaya, waa saxan tahay. Hadduu space helana, dhul furan hadduu kugu helana, nin micnaha awoodiisa iyo orodkiisa zaaid u yahay waay oo aadan celin karin. Hadda ciyaarta finalka oo kale Arsenal ciyaarayna anaga habeenkii mase galabtii waxay ahaydba, caadi habeenkaas baashaalaya Hinkaabiyaha naftuu ka dhibo macnaha. Weliba Hinkaabi intuu jaalo qaatay ciyaarta bilaawgeed maya mase qaybta horumar ahayd, jaalo maxaa u qaadataa laga keen maanta dhan inta loogu tuuranaa ilaa ninka ma taaban karo, jaalo uu leeyahay mafaate ninkaa marka hadduu waxyaabahaas kugu helo oo kale.
Chelsea yaa ka qaaday FA Cup?
Space hadduu ku helo habe ciribtaas iska dhaaf, ciribta moogta.
Ciribta kaba kooba, xataa ciyaarta saameynteeda waa loo jeeda inuu moogtahay ninkan uu mar halis keeni karo xagga goosha, ma garan?
Way ciribtiisa cirib qurxoon ahayd, laakiin habeenkaas oo Chelsea ciribta ka dhinay xataa ani waxaa igala fiicnaa bandhig ahaanba kulankii Arsenal uusan gool dhalin oo igala fiicnaa ka hor.
Ta kale ninkan moogta Waxbaa idiin sheegaya, qofka bidixda hadda Yan Diomandiga waxyaalaha lacagtan beenta ka dhigaysa waxaa ka mid ah ninka hadduu dhinacaa midig aado oo dhinacaan kaa maray xoogaa uu rabo inuu dhinacaan maro, ninka qofkan tareega wuu dhibaa, ma ogtahay?
Naftuu ku dhejiyey. Hataa dhinaca labada aadi kartid, ha, waxyaabaha looga baahan yahay kamtaa ninka garbaha ka ciyaaro.
Ha, marka Semenyo wuxuu samaynaya dhinacaan iyo dhinacaanba labadiiba wuxuu rabaa inuu kaa aado, marmar buu ku tusi karaa, marka dhinacaanu soo maraya habeenkaa waa ogahay Hincapie hadda Arsenal wuu dhibay.
Gaabiyaha weli waxyaabaha dhibay kamid tahay dadka outside-ka aadaya, maaragta banaanka u baxayo, asaga inta badan ma waraacshada kuma fiican. Dadka gudaha soo aado oo inay soo leexdaan oo cagta isku dayaan rabaan oo waraacshadiisa uu ku fiican yahay. Hadda kulankan Diamondahana waxyaaba uu celimaya waxaa kamid ah markaa fiirsatid gambiyaasha dhanba gambiska lagu sameeyaa dhan inta geeskan loogu tuuranaya u badan yihiin, outside-ka laga aadaale. Waxaa u malaysaaba inuu mar walba maskaxdiisa ay ku jirto ninka gudaha aadaa, gudaha dhinaciisa isku badinaya, inta lee loogu tuuranaa le maanta, inta lee loogu wadaa, inta way yaaba habeenkii warniyo ninka maanta inta muxuu furaya ase ilaa asaga qaabkiisa wuxuu yahay markuu taagan yahaba dhinacan u badan yahaba, inta dhan buu ma raacanaya.
Laakiin ninkan Yan Diomande waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, lacagta intaa leeg waxa geeyey.
Yaa fustada footballka waa dee footballka saas ka
May football fuusta waa leeyahay dee, fiiri, football fuustaba waa leeyahay, laakiin dhaqaaqa intaa leeg inaad janta la istaago oo weliba wax macquula maaha dee.
Weliba Liverpool hadda jantada intay gaartaa maya lasoo dhahay haddana.
Micnihii waa la yaabanahay aniga niyo ninkan dhaata wax waalay baa fahmi waayey.
Banoonigaas iskana qadanaya horta banooniga ma aragta hadda canugan yarka hadda oo heblow maxaa la habeeneed aan fiirsanayna Morocco u ciyaara, Ayub Heblow Buadi. Hadda kooxdiisa 19 sano miyaa uu jiraa bisle 80 milyan rabnaa ay taagan yihiin.
May 80 xataa anigu feer baaba u arka iyo 70.
80 milyan 19 sano jiro markii suu wareyso stageska caalamka laga arkayo waa 80 inta socotaa.
Hadda 100 baa anigu waxaan ka hadlay bro, waa nin 100 la soo diiday.
80 100 meel isku jiraan.
Maxay isku jiraan dee? Waxba isku jiraan.
Waana 19 jir dee ninkaan weliba 20 19 jir waa tani hadda garab xataa gool badan dheli maanta sida maanta sanadka hore goolal badan kula yeeshay iyo xataa lagu dhahayo ma hadda 19 sano jira, hadda dhax loo dheelaa, hadda loo soo kici rabaa, hadda le waxaa laga sugi doonaa waay 80 milyan 10 sano ka hor Ronaldo laga bixinayay.
Hadan Ibrahim waxaa kaaga sii dira
May Ronaldo wuu u qalmayay, anigu waxaan la yaabanahay ninkan
Hadda 80 Ronaldo ahay marka Ayub 80 ku noqonaa marka.
Sakariya Diamond saaxiib lacagtan wixii geeya anu la yaabanahay niyo.
No, horta su'aal baan rabaa inaan
Wax kale ma suuqa sicir bararka jir waa ma fahamtay, doolarka waa kacsan yahay.
Suuqa Sicir bar wuu ka jiraa, laakiin Sicir bar hadda kan aan soo qaadanay hadda 40 kusoo helnay iyaan Diamond maxay kula duwan yihiin?
No, akhwaano.
Waa isku mid.
No, Ni akhwaanow.
Kan xitaa buun Tuurasho leh waa asaga xitaa marka orod loo yaqaanaa bisle.
Midna waa 40, midna waa 100. Ha, micnihi dee waa isku version, micnihi nina 40, nina 60, micnihi see isku dheeriyey, micnihi lacagta u dhexaysa waa 70 milyan weeye. Micnihi yaa Diomande fursada tan baa la yaabana wax keenay.
Ni horta waxaan rabaa inaa akhwaanow, hadda playeriinta ugu badan oo la raadinayo suuqana laga heli karo waa dhex. Haddana waxaa nin garaba haba la dhaho garabkaa midi ku dheeriyo waaba iska cariiro, lacag badan hal dhaho ma la yaabani, laakiin dhexda waa dee talaasabayteen weeye, meesha iska buuxaan. Haddana ninkii la dhaho waa rabnaaba dee 85 ba ugu yar. Maxaa qaaliga keenaya? Ma lacagtaa qiimo beeshay? Ma iyagaa quality fiican loo
May, horta lacagta 40-kii milyan waa 80 hadda, waaba laisku raacay, way ogyihiin iyaga gaaladu, ma garata. Lacagtii baa dhaqaaqday hadda, saliidda meeshay halka doolarka ahayd $2 wey, lacagtii double wey. Kubadda adduunka dhinaceeda sidaas bahasha u socotaa, laakiin 100-ka oo kale Yan Diomande gorgortanka ka bilaabmay 100-ka baa wuxuu yahay wax aan incredible ama dee.
Akhwaano, wixii aan la helayn ha la qaaliyey. Hadda nimankoo dhexdaa kalaa inta nina oo dhexa oo la heli kara hadda haddii la tiriyo toddoba sideed way noqonayaan.
Weerarkaa yar.
Ha, marka dhexdii oo hadda saas u buuxa ba haddana dee lacag waxaa lagu leeyahay kii lala hadlaba hadda Ayuu Bucuudi yaa yaqaana walikaabka horta maxaa yaa arkay? Haddana waxaa leeyahay 185 bay koox isku rabtaa, see macquul ku tahay?
War khabiirkii baa yimi Islow. War Islow, dee ninka Yan Diomande ahaaba caawa lasoo arkay, xaaladu adag tahay wale 100-kan milyan maxay fuustadaa soo riixdeen?
Yan Diomande.
Ah.